Odayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa caalamka. Qodobada aad kaga daawan doontaan aad bay u fara badnaan doonaan, waxaana ugu waaweyn xaaladda kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain iyo weliba wararkii ugu waaweynaa. Sidoo kale Manchester United oo bedelka Casemiro raadinaysa, warar kale oo ku saabsan Lionel Messi lagu daray Manchester United waan ka hadli doonaa, kuwa iyo kuwo kale. Xaaladda kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa ka warrami doonaa. Channelka subscribe saaro, sii share garee. Ka cudur daarinaya labadii cisho ee aan ka maqnaa, isla markaana soo samaynin falanqaynta. Aad iyo aad baa qabow u dareemaya oo xanuunsanaa. Marka alxamdulillah, hadda xoogaa ayara dareemaya. Marka inaan soo ronaanayo isku dayi doonaa. Marka dhowr arrin inaan ka nidhaahno wararkii ugu waaweynaa caalamka, maadaama muddo ku kala maqnay. Naadigan aad arkaysaan waxaa la yidhahdaa kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, PSG. Hadda waxay ku dadaalaysaa sidii ay u midayn lahayd safkeeda intaan la gaarin kulamada koobka UEFA Champions League. PSG Chelsea bay ka hortegaysaa, laakiin waxay wajahaysaa khilaafo dhanka gudaha ah oo ah isfaham la'aan. Labada dhinac waxay isku fahmi la'yihiin siday wax u socdaan, xaladii ugu dambeeyey iyo sida wax laga yeelayo. Wararka waxay intaa ku darayaan naadiga kubadda cagta PSG waxaa markaas sidoo kale isku fahmayeen laacibka Dembele iyo laacibiinta kale kooxda. Ninkaa superstarka buu isku arkaa, Ballon d'Orka buu ku guuleystay. Dhaliil uu laacibiinta qaar dhaliilay ayaa aad uga carooday. Markaa tani waxay keentay markaasi xataa Luis Enrique inuu cambaareeyo, laakiin sheekadu waa la damiyey oo khilaafku laakiin weli waa taagan yahay baa leeyahay. Marka PSG safkeeda see u midayn lahayd ay ka shaqaynaysaa ka hor inta aan la gaarin koobka UEFA Champions League. Sidoo kale daawadayaal, sheekooyinka kale waxaa ka mid ah Bukayo Saka oo isagu ah laacib ka tegay kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa markii ugu horreysay ka hadlay sababo wayihiisa kubadda cagta halkii uu rabay ee u gaari waayeen. Inkastoo uu ciyaaray City, uu ciyaaray Arsenal, laakiin wuxuu soo qaatay tegista Arsenal. Wuxuu yidhi waxay ahayd go'aan adag, dareen ahaan wuxuu yidhi aad baan u dhaawacmay buu yidhi waqtigaas go'aansaday inaan baxo buu yidhi. Wuxuu sheegay inuu dareemay in markaa aan mudanahay heshiis cusub, balse ma dhicin buu yidhi. Waxaa jiray isfaham la'aan aniga iyo weliba maamulka iyo xiriir la'aan. Marka waxay niyad jibisay buu yidhi, aniga waan xanaaqay, taageerayaashana waan ka xanaaqay, dee lacag darteed u baxay iyo warar badan baa la tilmaamayay, laakiin waxaas ma jiraan buu yidhi. Aniga lacag uma bixine, ixtiraamka Arsenal ayaan waayey. Hadday Arsenal ixtiraami lahayd waan joogi lahaa. Warku soo ma cadda warku. Manchester United waxaa leeyahay bedelka xidiga Casemiro ayay ka shaqaynaysaa. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan maamulka hadda inay ka arrinsanayaan inta markaasi koobka dunida uusan soo gabagabaama xitaa aan la gelin in heshiiskooda ay dhammaystaan. Marka xidiga lagu magacaabo Elliot Anderson oo Nottingham Forest ka tirsan iyo xidigo kale ayaa musharaxiin u ah oo la leeyahay alla ilahe xidigahaas ayaa midkood adigu iman karaya. Dabcan Manchester United Casemiro wixii ugu lahaa ugu fiicnaa isagu lama imaanin, lacag iska lulufto buu u yimid keliya, sababtoo wayiisa kubadda cagta nadiga kubadda cagta Real Madrid buu kusoo qaatay. Buuq fara badan iyo eedo badan baa jiray oo loo jeedinayay, laakiin hadda cidna is eedi mayso, sababtoo ah mustawii looga baahnaa maba soo bandhiginba. Marka xaaladdu xidigaasi marka waa kaa markii ugu dambeeyey iyo Casemiro marka waa ka tegayaa, waana ku dhawaaqay June waa bixi doona. Buuq fara badan maba la gelin karaa ninkaa bixitaankiisa, marka waa sugi doonaa. Waxaa jira Lionel Andres Messi, dood fara badan kama jirto ninkan inuu ka mid yahay ragga ugu fiican dunida kubadda cagta, bal haddii uusan ahayn kan koowaadba marka. Laakiin nin la yidhaahdo Ilkay Gundogan ayaa wuxuu ka hadlay Messi. Ku sifay baa la dhowr kelmadood, maxaad ku sifayn kartaa Messi? Wuxuu yidhi ciyaaryahan wanaagsan, marka uu kubadda taabanayo waad garan kartaa buu ninka inuu wanaagsan yahay. Qarintiisa garoonka sida u baasayo kubadda xitaa intaysan gaarin waad garan kartaa buu dhaqdhaqaaqiisa iyo jirkiisa sida uu xukumayo. Marka wuxuu yidhi si gaar ah ula dhacsan Leo ninka marka wax kasta oo difaac iyo taatika iyo bas u dhigayo ninkaas ma qabtaan buu yidhi. Sharciyada kale dadka kale bay qabtaane, Messi sharci ma qabto. Messi Sharci ma qabto. Warku waa la fahmi karaa, soo ma? Bas sharci ma qabanayo. Waad xakameyn kartaa buu yidhi muddo dheer, balse daqiiqado ayuu wax walba ku samayn karaa. Ciyaartoo dhan waa celinaysaa, laakiin hal mar uu istaagaa isaga waxa waaye dee waa isku dhamaatay sheekadu. Saaxiibayaal, wararkani ugu waaweynaa uguna dambeeyey qolyaha Manchester United la yidhaahdo waxaa leeyahay Bruno waa kacsay. Premier League waxaa jira shakhsiyaad yar oo goolal inta caawiyo dhaliyey waxaa dareeyey. Hadda Bruno hal ciyaar inta u dhaliyo caawiyo 18 kulan bay dhacday. Afar kulan haddii uu sameeyo, afar kulan haddii uu dhaliyo caawiyo, haddii uu dhaliyo caawiyo kulan kasta, barbarayn doonaa rikoorkii Giggs. Kadibna Wayne Rooney 35 markaa kulan buu caawiyey kuna dhaliyey. Markaa shaka kale dhigaa sidoo kale Ole Gunnar Solskjaer, ogsoonow, guuldaradiisii ugu horreysay Ole Gunnar Solskjaer waxay ku dhacday, guuldaradiisii ugu horreysay 11 kulan kadib bay timid Ole Gunnar Solskjaer. Dadka hadda dhahaya marka United waa saas, lagama badi karo, waxbaa lama taaban karo, war United waktigeedii baa dhiman. 10 kulan buu leeliyay hadda ninkan, saddex kale inuu jibiyo baa suuragala. Laakiin xataa Solskjaer oo galab galab ahaa 11 kulan oo 11kii kulan ugu horreeyey lama garaacin. Marka dadka buuqa kala taga reer United maxaa yeelay annagu Zidane baa noo yimid iyo Ferguson baa la helnay iyo balaayaad tirinaysaan oo Solskjaerka soo tacaynaysin. 11 kulan ayay markaa kadib timid guuldaradii ugu horreysay. Marka meel banaan mara, walaalayaalow. Marka waa Real Madrid, wiilkan xaalkuma qurux badna. Waxaa la yidhahdaa Kylian Mbappe waa lagu daraa. Saaxiibayaal, xaalkuma sahlana. Mbappe dhaawiciisu ma qurux badna. Wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay shabakadda Marca ayaa warbixin ka diyaarisay. Kuma faraxsana baa layidhi Mbappe lafsadiisu tiimka tababarka kooxda iyo tiimka caafimaadka Real Madrid. Wuxuu rumaysan yahay xal cad muuqda mashaakilka jilibka. 3 bil ayuu daba ordayay, xal cad ma jiro. Ugu dambeyn Mbappe qaliin baad gelaysaa baa layidhi jilibka. Mbappe koobka dunida seegaysaa, ma yeela? Ma yeelayo, ma yeelayo, absolute. Maxaa xala? Waxaa xala Mbappe inuu isagu qaato taladaas mooye, wax kale ma furra. Marka waa sugi doonaa wararkii ugu waaweynaa ee ugu dambeeyey ayay markaa noqonayaan. Barcelona ayaa sheegtay inay samayn doonto remontada ama soo laabasho. Sawirkan ayaa lasoo dhigay kulanka Atletico waa laga hadlaya. Waxay kusoo qoray mataqaana? Isku dayi doonaa, waana isku dayi doonaa. Marka waa ka dawadii, hadalkeeda kuma badinayo, isu soo duceyno. Codkayga xiran qabab baan qaaday hadda, laakiin waan roonahayo. Marka ma hadli karinba marka maalmihii ugu dambeeyey. Aad waa mahadsantihiin. Haddaa idin jeclahay fariimaha iisoo dirteen, waan idinkaga mahad celinayaa. Sanadiin daawadayaal, si share gareeya channelka.